Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee wadajirka aan caadiga ahayn. Waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labadiisa aqal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Israa'iil ay kusoo xadgudubto madaxa banaanida dhuleed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u midoobaan cadowga kusoo duulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Arrin aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ayaa waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaari u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu nahay, ugu xunnahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay yacni la dhibaateeyo, dhulka ha lagu daro, ha maaragtay ha lasii baabi'iyo go'aan ayaan u arkaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka Ayaa waxa ay ka doodeen faragelinta gardarada ah ee Israa'iil ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hayso, waxaana ay soo saareen qaraar ujeedkiisu uu yahay diidmada iyo ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana qaraarkaasi akhriyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri.
Markuu arkay axdiga aasaaska Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 7aad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaraarka cod u qaaday waxaa haa ku ogolaatay 168 xildhibaan, waana aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka ee kulanka maanta joogay. Laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida natiijada codeynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayay.
Kooramkeena wuxuu ahaa 170, aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsan tihiin.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si adag uga hor yimid damaca guracan ee Israa'il ku soo qaaday madax bannaanida dalkeenna iyo wadajirka bulshadeenna Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dalkeennu, fariin adagna u diray cid kasta oo damac iyo hunguri kaga jiro Soomaaliya iyo kala dhantaalideedu.
Horta niyow, Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, qowmiyad baan aseeda, qowmiyad dal kala go'aya. Saddexdii kale inaan keenan rabnaa waa kala go'aya, wax dhacaysa ma jirto, wax kala go'ayana ma jiraan. Haddee ictiraafka layskuma siiyo, maxaa la oran jiray, call video layskuma siiyo, call video layskuma siiyo. Marka ictiraafku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo shuruudo iyo meel la soo tago. Taasaana aragtiday la tahay. Waxaas waa iska shimbiryaalo heesa, wax ka jiraa ma jirto. Soomaaliya waa mid, dadku waa mid. Yuhuudda Qur-aankana lagu sheegay.
Magacay waa Maxamed Axmed Cabdalla, ku ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool Puntland, caasimadda Garowe. Haddii aan ka dhibto fakarkayga ah dhulka nimanka Yuhuudda ee qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed yidhi waxaan u aqoonsanay qaran gaara, waxaas waa wax kaba jiraan, waxaasina wax la aqbali karo iyo wax waa dad riyooday. In la seexdana wax ka horeysa in la riyoodo. Runtii arrintaasi waa arrin aan sali raadtoona lahayn. Yuhuudda aqoonsanaysa maamulka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, Yuhuudda iyaga baan la aqoonsanaynba. Horta waxaa ka horraysa qofku in wax aqoonsado, in isaga la aqoonsan yahay. Nimankaasi waa yuhuud. Yuhuud iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiintu meeshay kala joogana waynu ogna oo Ilaahay baa caddeeyey. Waa dadka ummadda Ilaahay abuurtay ugu xun. Ilaahay bay caadaan, rasuulkiisay caadaan, ummadda muslimiinta bay caadaan. Nimanka hadda sheeganaya ele waxaanu taageersannahay oo magaalooyinkayga iyo dadkayga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo Netanyahu iyo Talaafiif iyo Shaaliqaan iyo waxaa waa niman xadgudbay. Iyagaa waxay u baahan yihiin nimankaasi in lagu soo celiyo xadka muslimiinta, in lagu soo celiyo iyo xadka ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankaasi waa niman xadgudbay, waa niman xuduudkii jiray. Waxaanu leenahay Ilaahay idin abuurtay marka hore u soo noqda.
Horta aqoonsigu waxa weeye wax haddeer anugu aan malaynaya inuu aqoonsi jiro u malaynba maayo, sababtoo nin Ilaahay nacay oo ummaddii nacday oo maanta adduunka oo dhan wuxuu ka yahay Wanted ka ah oo ummad islaama waxaan ahayn aan jarayn. Waxa weeye horta dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay horta ma jiro. Maanta yuhuudka halkaa yidhi ee Somalilandna Soomaaliya soo dhex galayna dan uma hayo, islaamna dan uma hayo. Ciddii raacdayna waxaan aaminsanahay shareecadda islaamka inay waa ku xadgudbeen, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay baryaan oo baan leeyahay. Saasaan iyaga kula talinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego: war Soomaaliya Yuhuudda keliya ma aha. War maanta dalkii la qaybsay, dalkuna qayb buu ku jiraa. Meel kastaba ha laga gadee, Soomaaliya waa gadan tahay. War magaciin bi'i waaye, intaynu qofqolqo iyo qoysqoys iyo isu haysanno, war wax qiimo ah ma lehe. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Ummad islaama baynu nahay, hal deegaan baynu nahay, diin baynu leennahay. Diinteennu waa diintii rasuulku loo soo dejiyey oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Iyadaan ku nool nahay, iyadaan ku dhaqmaynaa, iyadaan ku wada noolaanaynaa, iyadaa noloshu noogu jirtaa. Iyada waxaan leeyahay diinteenna aan qabsanno, tawxiidkeennana aan qabsanno. Yuhuudna wax inooma hayo, gaalkalena wax inooma hayo. Walayaalow, ehelow, tolow, Soomaaliyey, waxaan leeyahay war yaan siyaasi dan wata yuu ina kala qaybsan. Danteenna waan urursanno. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha laga shaqeeyo. Ciddii aan ka shaqaynayna waryay dhib u geysane. Ummadda waxaannu leennahay, ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato, ha israacdo meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliya Ilahay waxaan uga rajaynayaa midnimo iyo wadajir.
Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. TV-ga qarankana waa u mahad celinayaa kaalinta uu runtii uu ka ciyaaraya arrintan. Yuusuf, su-aasha haddii aan si kooban uga jawaabo, arrintaasi dee arrin la aqbali kara maaha, waana cambaaraynayaa, sida ugu adag baana u cambaaraynaya runtii. Waa runtii arrin ugub ah oo ina ku cusub in dalkeenni hadda loo soo jeestay in la kala jarjaro, iyadoo oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas horboodayaan. Marka anigu waxaan aan qabaa oo aan leeyahay, runtii waxaa maanta dhacay waa dhulgariir siyaasadeed, runtii waa musiibo qaran baan ku tilmaami karaa. Maxaa inala gudboon? Cambaar keliyaan ku ekaanaynaa mise waa inaynu ishagaajinnaa arrintan? Waxaan rajaynayaa runtii inay fursad u noqoto siyaasiyiinta Soomaalida oo kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka intaba, inay arrintan u noqoto, maxaan ku rahdaa, cashar oo ay ummadda hadda kadib ay meel iska dhigaan danahan shakhsiyeedka.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen ficilka foosha xun ee nidaamka gumaysiga Yahuudda oo ku kala qaybinayo Soomaaliya. Xisbiyada ayaa kulankooda si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabada qaldan ee faragelinta qaawana oo ay ka dambeysay Yahuudda, waxaana ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan ficilkaasi foosha xun. Gabagabada kulanka ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed kooban dhowr qodob, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aada loo dulqaadan karin, ayaga oo sidoo kale u mahadceliyey dalalka iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee ayagu cambaareeyey ficilka foosha xun. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen in dowladaha waaweyn iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ay arintaasi meel uga soo wada jeestaan. Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda dalka oo kulanka markuu soo gabagabeeyey kadib la hadlay warbaahinta ayaa u akhriyay warmurtiyeedka.
Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka bannaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheegga nidaamka Israa'il. Bannaanbaxyadaas oo ay hor kacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa'udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.